Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wmustafaah wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Ama bacdu, fayaquulu rabu lcizati jala fii culaah: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Id tusciduuna walaa talwuuna cala axadi walrasuulu yadcuukum fii ukhraakum faahaabakum ghaman bigamin likay laa taxzanuu cala ma faatakum walaa ma asaabakum, wallahu khabiirun bima tacmaluun. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 153aad ee min suurati Aali Cimraanah, wuxuuna ku ekaan doonaa aayadda 170aad ee suuradda ka mid ah, wuxuuna ka koobmi doonaa 18 aayadood buu ka koobmi doonaa. Qaala tacaala: walaqad cafaa, waa cafiyey, cankum, idinka xaggiinnuu idin cafiyey, id goor buu Alle idin cafiyey, tusciduuna, aad fuulayseeneed fananayseeneed kala firdhayseen, oo walaa talwuuna, aydaan milicsanaynin, calaa axadin, qof korkiisa aydaan xaggiisa jalleecayninoo aydaan xaggiisa milicsanaynin, ha yaraada ha weynaado, daciif ha ahaado, qawi ha ahaado. Waarasuulu, rasuulkana, yadcuukum, uu idiin yeedhayay, fii ukhraakum, gadaashiinna dambe uu idinka yeedhayey, oo rasuulku uu lahaa: ilaya cibaadallaah, ilaya cibaadallaah, uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waman karra warajaca falahu aljanna, ana rasuuluullah. Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: war addoommadii Ilaahayow, war anigaa idinka dambeeyo oo rasuulkii Ilaahayahe, igu soo noqda, xaggayga u soo laabta, xaggayga soo jalleeca, uu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii soo laabta jannuu leeyahay, nebiguu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa ahaabakum, deedna ay idinku dhacday oo khamman, murug baa idinku dhacday. Murugtaasi ku dhacday waxay ahayd yacnii qhaniimadii iyo gebagabadii iyo guushii oo la waayey bay ahayd, taasoo bikhammin haddana ku dheehan murug kale. Taasina waxay ahayd alqatlu waaljiraaxu waalhaziima bay iyadana ahayd, oo muxuuha dilkii iyo dhaawacii iyo jabkii ku dhacay iyo naasabeelkii bay ahayd. Waxaa Ilaah subxaanahu wa tacaala sidaa idinku imtixaana, liyabtaliyakum, uma sarafakum liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano darteed baa laydin leexiyey ood u baqdeen ood u biiqdeen. Limaada? Likay laa taxsanuu, inaydaan u murugooninoo, calaa maa faatakum, wixii idinka tegayoo, min addunya, maxay qiimo ay leedahay adduunyadu? Waa qiimo daran tahay. Walaa maa asaabakum, wixii idinku dhacayoo muxuu ahaaye dhaawac iyo dhimasho iyo dhib iyo hasiime ah, jab ah. Wallaahu, allana, khabiirun, alle xog og weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan buu alle xog og yahayoo waana idinla xaaltami doonaa. Uma anzala, waa dejiyey, calaykum, idinka dushiinna, min bacdi alghammi, murugta kadib buu wuxuu ku dejiyey, amanatan buu ku dejiyey, badbaado iyo xasillooni iyo tumaaniino, taasaa Ilaah ku dejiyey. Nucaasan, lulmuu idinku dejiyey, nucaaskaasoo yakhshaa, daboolaya, daa'ifatan, koox daboolaya oo minkum, idinka mu'miniinta idinka mida. Koox kale iyada hurdo laguma dabooline, anfariir iyo indhataag baa ku dhici doona, waana u tegi doonaa. Darafkan id tusciduuna ah dhowr meelood baad ku xidhi kartaa. Uma sarafakum baad ku xidhi kartaa, liyabtaliyakum baad ku xidhi kartaa, walaqad cafaa cankum baad ku xidhi kartaa. Laakiin walaqad cafaa cankum taasaa ugu fiican in lagu xidho, li'annahu aqrab wa ansab, labadaba way u tahay, way soo dhowdahay oo iyadaa u xigta, isla markaa haddana ansabna way tahay. Oo Ilaah wuxuu idin cafiyey markii aad kala fiigteen eed kala cararteen buu Ilaahay idin cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba qaswadii Uxudaan ku jirnaaye, wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala markii buurta la fananaayey ee qof qof dhinaciisa fiiriye la waayey Qofna la fiirin waayey. Markaas isagaa rasuulkana idiin yeedhayay oo gadaal idinka yeedhay oo nebigu leeyahay, war cibaadallah, war xaggayga uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ana rasuulullah, war rasuulkii eebbaanahay, Ilaahay baa ii gargaaraya, nasri iyo guul baan helayaa, war idinka xaggayga u soo noqda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay dad yar baa ku soo haray, 7 muhaajiriintiya iyo 7 ansaareeda ku soo haray, intii kale waa la cararay. Dadkii waxaa ku dhacday murug aan la qiyaasi karin markii la yidhi nebiga waa la dilay calayhi salaatu wasalaam. Baa waxaa la yidhi haddiiba nebigii la dilay maxaa u dagaalamayna? Xamaroy dabada igeli baa ka dhacday calaa maa faatakum. Markaasaa murug oo murug kala saaran yaa dhacdayoo murugta koowaad waxa waaye in la waayey guushii la helay Beder oo kale la waayey. Labo, midda labaadna waxay tahay waa waxa la waayey haddii guushii la waayey beddelkeedii waxaa yimid dhimasho iyo dhaawac iyo hasiimaa timid. Marka taasaa ku dhacday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu riday karbaash bay ahayd, waxay ahayd ganaax iyo tacsiir bay ahayd la tacsiiray markii oo ay maaragtay nebiga khilaafeen calayhi salaatu wasalaam. Haddana wuxuu leeyahay Alleh waxaa Eebbe saa u yeelay inaydaan u murugoonnin wixii idinka tegey oo khaniimo ahaa, waa adduunya naf ma leh. Ile waxaa sababay jabkan iyo naasabeelka minkum man yuriidu dunyaa baa sababtayoo dadka qaar ka mida adduunyo keliyeeta doonaysay, kuwaasaana mukhaalafada iyo muxuu ahaye khilaafka keenay. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala iyo inaydaan ka murugoonnin wixii idinku dhacayoo maaragtay muxuu ahaayey dhimashada iyo dhaawaca iyo jabkaas ahaaday. Ilaahay waa la khabiira oo xogogo addoommadiisa og oo ka abaalmarinaya waxay samaynayaan oo la xisaabtami doona. Taa markay dhacday kadib baa waxaa dhacday uma anzala calaykum min bacdi alghami amana. Intii la murugooday ee la isdayi waayey kadib baa Ilaahay nabadgelyo keenay. Hurdaa Ilaahay ku sii daayey, hurdo baa lagu sii daayey. Sida Anas uu Dalxe ka warinayo baa wuxuu leeyahay Dalxe waxaa nagu dhacday hurdo iyagoo cadowgii taagan oo macrakada meeshay ka dhacday iyo dagaalku iyagoo jooga yaa hurdo lagu riday. Wuxuu yidhi dadkii baan saa u wada fiiriyey, waxaan arkay nin walbaba isagiioo muxuu ahaaye madaxa hoos gashaday, anigana seeftaa iga dhacaysuu yidhi. Markaasaan soo qaadana, haddana waa iga dhacaysaa, haddana waan soo qaadana. Marka taa nasri iyo guul bay tusinaysaa. Waxaa la yidhaha hurdadu hadday salaad tahay waa shaydaan, shaydaan bay ka ahaatay. Salaadda dhexdeeda haddaad ku hurdooddo adoo madaxa ruuxa aad is aragtid, fa haadihi min ashaytaan. Laakiin adigiioo cadowga dhuuntiisa taagan oo saaxatulmacraka taagan oo joogoo cadowgii isu muuqataan, haddii hurdo lagugu rido, taas waxay tusinaysaa nasri iyo guul iyo gargaar Ilaahay xaggiisa ka yimid bay tusinaysaa subxaana wa tacaala. Mana helaan ilaa dadka mu'miniinta ama ahane, cid kale lama siiyo taas iyada ah. Munaafiqiinta waa mari doonnaa waxay samayn doonaan. Marka dadka ka faa'iidaystay arrintaa waa dadkii mu'miniinta ahaa. Walaqad cafaa waa cafiye cankum xaggiinna id goortii tusciduuna aad fananayseen oo buurta Uxud la fananaayey oo walaa talwuuna aydaan milicsanaynin calaa axadin qof korkii aan la milicsanayn. Waarasuulu rasuulkana yadcuukum uu idin yeerayo oo leh ilaya cibaadallah, ana rasuuluullah, man rajaca falahu aljanna, qofkii soo noqdaana jannuu leeyahay nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Fa asaabakum waxaa idinku dhacday khamman murug oo biqammin murug kale la jirkeeda ahaatay baa idinku dhacday. Limaada maxaa murugtaa laydinku riday? Likay laa taxsanuu inaydaan u murugoonin calaa maa faatakum wixii idinka tegay oo adduunyaa, walaa maa asaabakum wixii idinku dhacayoo dhimasho iyo dhaawac iyo dhib iyo hasiimo idinsoo gaadhaya. Wallaahu allana khabiirun alla xog og weeyaan bimaa tacmaluuna wixii aad samaynaysaan Ilaahay baa xog ogoo idinla xaaltami doonoo intuu idinla xisaabtamo yaa nin walbadeedna galabsigiisa gacanta loo gelinayaa. Mukhaalafadii yarayd baa waxaanoo dhibihii ka dhacay. Balaaragadi waa mukhaalafadii yarayd bas ah, intanoo dhibihii ka dhacay.
Uma anzala, waa dejiyey, calaykum korkiinna min bacdi alghammi, murug kadib buu amanatan idinku dejiyey, nabadgelyo iyo xasilooni. Nucaasan buu idinku dejiyey, waa beddel. Amanatan buu idinku dejiyey, wuxuu idinku dejiyey nucaasan, hurdo lulmaa la idinku dejiyey, yakhshaa, nucaaska oo daboolaya, taa'ifatan kooxoo minkum idinka idinka mid ahoo waa intii mu'miniinta ahayd ee khullaska ahayd. Wa taa'ifatun kooxna, qayb kalena, qad ahammad waxaa muruggelisay, hum iyaga, anfusuhum naftoodii baa muruggelisayoo waxay noqotay xamaroy dabada igeli bay noqotay. Qad ahammadhum waxaa muruggelisay anfusuhum naftoodii, naftoodii bay ciriya dhul la qaban waayeen, buur iyo bannaan baa lala qaban waayey. Yadunnuuna waxay malaynayaan qaybtaasi billaahi Eebbe hayra alxaqi, xaq waxaan ahayn bay Ilaahay u malaynayaan. Danna aljaahiliyati bay u malaynayaan, walciyaadu billaah. Ilaahay oo xaq waxaan ahayn loo maleeyaa waa gaalnimo, waaba lagu gaaloobayaa. Dayib, jaahiliyada malaheedii kaasay malaynayeen oo ah inuusan Ilaahay u gargaaraynin muslimiinta iyo rasuulka, inaan loo gargaaraynoo guul iyo maaragtay muxuuha gebagebo iyo gacan sare inayna marnaba helaynin, saasay maleeyeen. Yaquuluuna waxay leeyihiin, hal lanaa annaga ma noo sugan yahayoo min alamri talada xaggeeda min shayin waxba, wax ma ku leenahay talada? Dayib, qul waxaad tidhi ayuha rasuululkariim, ina alamra taladii kullahu amarka dhammaantii lilaahi Eebbaa iska leh, amaroo dhan Allah iska leh, cid kale oo tala kula iyo maamul ma jiro. Inta kale amar baa la siiyaa, amarkaasay ama qaataan ama ay diidaan. Yukhfuuna waa qarinayaan munaafiqiintii fii anfusihim naftooda maa shay bay ku qarinayaan laa yubduuna ayna muujinaynin laka adiga, shay ayna kuu muujinaynin bay ku qarinayaan. Shaygaa marka ayna adiga kuu muujinaynin waa kan, yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri amarka xaggiisa shay-un haddaan talada wax ku lahaan lahayn maa qutilna nalama dileen haahunaa meeshan Uxud ah nalaguma dileenoo kuwanagii dhintay meeshan laguma dileen. Sidaasay qarinayeenoo ay ku haysteen qalbiga, laakiin afka ayna kaga dhawaaqin. Ilaahii wax walbaba ogaay callaamulghuyuubkaha Allahaasaa marka sheegay waxay qalbiga ku haysteen. Qul waxaad tidhaa baa layidhi ayuha rasuululkariim, rasuulka sharaftalo waxaad ku tidhaa low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna Madiina haddaad ku sugnaan lahaydeen la baraza waa soo bannaanbixi lahaa alladiina kuwiibaa soo bannaanbixi lahaa kutiba la qoray calayhim korkooda loox maxfuudka lagu dhigay alqatlu dil loogu qoray. Kuwii loox maxfuudka in la dilo uu u qornaayoo loox maxfuudka ugu dhignaa uurka hooyadood loogu qoray kuwaasaa soo bixi lahaa. La baraza way bixi lahaayeenoo alladiina kuwii kutiba la dhigay calayhim korkooda alqatlu dil lagu qoray waxay u soo bixi lahaayeen ilaa madaajicihim, ilaa masaaricihim wa masaaqidihim, meeshaas lagu dilay ay dhinaca dhigeen markii la dilay kaasay u soo bixi lahaayeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Marka lan yuqniya xadaru min qadar, digtooni qadarka Eebbe waxba ka qaban mayso. Haddaad digtoonaato oo dabada warwareejiso oo aad maaragtay isku daydo bal nafta inaad maarayso, waxa weeye qadar baa meesha jira, qadar yaa jira. Qadarkuna marka muxuha altadbiiru laa yuqaawimu altaqdiir. Tadbiirka iyo dadaalka aad samaynaysaa uma qumi karo wixii kuu qornaayee laguu qadaray, uma qumi karo. Sidaa darteed way soo bixi lahaayeen meel kasta oy joogaanna meeshaasay imaan lahaayeen, meeshaa lagu laayey ee dhinaca ay dhigeen kaasaa maaragtay muxuu ahaaye ay imaan lahaayeen. Saasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Iyo waliyabtaliya Allahu Alla inuu imtixaano maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku jiro min alikhlaasi waannifaaqi, wixii in la maaragtay muxuu ahaye la sifeeyo, iyo waliyumaxisa Eebbe inuu sooco oo sifeeyo maa fii quluubikum waxa qalbiyaalihiinna ku jira. Wallaahu Allana caliimun Alla ogaal badan weeye bidaati suduuri laabaha wixii ku jira.
Yuu Ilaahay ogaal badan yahay. Haddii laabaha waxa ku jira Ilaahay ogaal badan yahay, waxaad u malaysay wixii daahira ee bidhaan kora leh waxaad mooday. Qoladii hore wa kuwaas iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hurdada ku riday. Qoladii labaad waa kuwan iyaga muxuu ahaye naftoodii ay muruggelisayoo nin walba uu ka fikiray sidee baa maaragtay muxuu ahaye naftayda aan ku badbaadiyaa keliya, naftiisa suu badbaadin lahaa, suu samata bixin lahaa, yuu nin walbaba yaa la weynaatay. Ilaahayna waxay u maleeyeen xaq waxaan ahayn. Haddaad Ilaahay xaq waxaan ahayn u malaysid, dee inay taasi gaalnimo iska cad tahay waad garatay. Waxay maleeyeen jaahiliyadu malahay malayn jireen oo ay ka mid tahay nebiga iyo muxuu ahayey saxaabada inaan loo gargaarayn. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada. Sidaasay maleeyeen rasuulka iyo mu'miniintu dagaal hadday u baxaan inaysan soo noqonaynin oo la baabbi'inaayo oo hal mara la liqaayo, saasay malaynayeen. Markaasaa waxay leeyihiin war talada maa waxna laga siiya, maxaa dhacay, talada wax ma ku leenahay, tadbiirka miyaan wax ku leenahay? Waxaa la yidhi waxba kuma lihidin, ina alamra kullahu lilaah, dhammaantii Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid amarka eebba lala ma jirto. Waxay qarinayaan waxayna adiga kuu muujinaynin yay qalbiga ku haystaanoo gaalnimo iyo nifaaq iyo xumaan bay qalbiga ku haystaan. Saasuu leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay leeyihiin haddaan annaga amarka wax ku lahaan lahayn meesha nalagumaba dileenba, kuma annaan dhimaneen, meesha waa ka samata bixi lahayn. Saasay maaragtay ku andacoonayaan. Taasina waa iska elelad iyo qarawa. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamathum waxaa muruggelisay oo ay la murugeen anfusuhum naftoodiibaa muruggelisay. Qad ahamad waxaa muruggelisay hum iyaga anfusuhum naftooda say u samata bixin lahaayeen. Yadunnuuna waxay malaynayaan billaahi Eebbe hayra alxaqi, xaq waxaan ahaynay alla u malaynayaan, walciyaadu billaah. Danna aljaahiliya, jaahiliye malaheed kaasay malaynayaanoo inaan rasuulka iyo saxaabada loo gargaaraynin sidaasay malaynayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa ma noo sugan yahay min alamri amarka xaggiisa iyo talada min shayin wax, talada wax ma ku leenahay? Maya, ma'muuriin baad tihiin, addoommaad tihiine amarka waa inaad qaadatiin. Qul waxaad tidhaahdaa ayuha rasuulu lkariim ina alamra amarka kullahu idaylkii lilaahi eebbuu u sugan yahay. Ilaahay baa iska leh amarka oo dhan, tale iyo maamul Ilaahay baa iska leh. Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi ukhfuuna waa qarinayaan fii anfusihim naftooda dhexdeeda munaafiqiintu maa shay bay qarinayaan laa yubduuna aysan muujinaynin laka adiga ayna kuu muujinayninoo cadaawada iyo kufri caloolada iyo muxuu ahaaye muslimiinta inaysan guul iyo gargaar helaynin. Yaquuluuna waxay odhanayaan low kaana hadduu ahaan lahaa lanaa annaga min alamri amarka xaggiisa shay-un, haddii talada wax uu nooga sugnaan lahaa maa qutilnaa nalama dileen haahunaa meeshaan Uxudna laguma dileen. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna Madiine haddaad ku jiri lahaydeen labaraza way bannaanbixi lahaayeen, way soo bidhaami lahaayeenoo waa soo bixi lahaayeen. La kharajuu alladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda lagu qoray alqatlu dilka, loox maxfuudkana loogu qoray ilaa madaajicihim ilaa masaaricihim meesha lagu dilayey nin walba uu imaan lahaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala taas waa qadar iyo qadawa, wax ka baxsan karaana ma jiro. Iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waliyabtaliya allaahu Ilaahay inuu muujiyo maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku jira, waxa talada Ilaah keligii uu leeyahay aydaan idinka waxba ugu lahayn ee nin walba u iman lahaa meeshii lagu dili lahaa isagu soo doonan lahaa ee u soo bixi lahaa. Waxa weeyaan inuu Ilaah muujiyo maa fii suduurikum, wixii qalbigiinna ku jiray la muujiyo oo bannaanka la soo dhigo oo la ogaado hagartiinna Munaafaqnimadiinna, kufri calooladiinna, hagarsiga muslimiinta aad hagarsanaysaan in la ogaado, iyo waliyumaxisa, Eebbe inuu sifeeyo, maa fii quluubikum, qalbigiinna waxa ku jira intii bannaanka la soo dhiga deedna la ogaado. Wallaahu allana caliimun, alla ogaal badan weeye, bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan oo dhan buu Ilaahay ogsoon yahay. Haddii Ilaahay laabaha waxa ku jira ogsoon yahay, wixii kale oo addimo laga samaynayana ama af laga odhanayo waa min baabi owlaa. Ina aladiina kuwii tawallow jeedsadeen oo minkum idinka idinka mida yowma altaqa aljamcaani, maalintii ay kulmeen labada jamac ay kulmeen, waa jamacii muslimiinta ahaa, ciidankii muslimiinta iyo ciidankii gaalada ay kulmeen. Innamaa wax kale ma ahane, istahza waxaa simbiririxiyey lahum iyaga ashaytaanu, shayddaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa shay qaar ka miduu ku simbiririxiyey kasabuu ay kasbadeenoo min addunuubi waalmacaasi walmukhaalafaada, mukhaalafadii la sameeyey ee nebiga amarkiisa la khilaafay kiibuu ku simbiririxiyey. Walaqad waxaa dhaba cafa allaahu, Eebbe inuu cafiyey, canhum kuwaa cararee jeedsaday. Ina allaha Eebbe ghafuurun, allah u dembi dhaafo weeye, liman taaba wa anaaba wa rajaca ila allah, xaliimun, alla dulqaad badan weeye, liman casaahu wa khaalafa amrahu wastaxaqa ciqaabah, ciqaabtiisana mutay. Ilaahay waa alla xaliima oo dulqaad badan wa. Ina aladiina tawallow minkum, waxaa maaragtay saxaabada qaar ka mida cararay. Waxaa ka mid ahaa baa le Cuthmaan radia allahu canhu ardaah, alkhaliifatu haalitha baaba xataa ka mid ahaa. Marka dadkii markay labada ciidan kulmeen ee foodda la istaray, dadkii cararay, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, shayddaan baa simbiririxiyey mukhaalafadii la sameeyey. Carar maba jirinba ilaa mukhaalafadaa la sameeyo. Markii mukhaalafada la sameeyey oo amarkii rasuulka la khilaafay, yaa muxuuha cararkan iyo dhimashadan iyo dhaawacan markaasuu yimid. Intii ka horraysay maba jirinba, gaaladii intii caalsaaraha laga qaaday baaba la jebiyeyoo muxuuaha 20 iyo wax laga dilay, weliba xaabxaab laga dilay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa keenay shayddaan baa hulladay, markaasaa macasiyadii iyo mukhaalafadii ay sameeyeen tii sababteeda yaa deedna shayddaanna ka faa'iidaystay, tiibaa deedna isagana cagaha dhulka uu ugu dhuftay, laakiin Ilaah baa cafiyey. Walaqad cafa allaahu canhum. Tii horena waan soo marnay, walaqad cafaa cankum wallaahu duu fadlin cala almu'miniina soo marnay. Kuwan iyagana waa la cafiyey. Ilaahayna waa alla ghafuura oo cid alle ciddii soo noqotee towbo keenta, gaftii iyo gardarradii iyo gaabintii ka soo laabata, Ilaahay waa ka towba aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Haddii ayna qorraxdu meeshay u dhacday ka soo bixin, naftana qarqarisada gaadhin, baabu tawba waa maftuuxoo waa furan yahay. Waa xaliim Ilaah, dulqaad badan, oo cidda mudan in la ciqaabo, cidda mudan in la ciqaabo ee mar walba caasinaysa buu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga sugayaa oo isaga kaadinayaa. In sidaas lagu daynayana maahee, madal iyo muddaa lala sugaya, madal iyo muddo yaa loo kaadinayaa. Markii la qabtana la sii dayn maayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, ina allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ilaahay wuxuu sugayaa qofka daalimka, waa loo kaadinaya, waa loo seeta dheeraynaya, waa loo sandareeraynayaa, laakiin markii Ilaahay uu qabto subxaana wa tacaala, armuu fakadaa, armuu cararaa lama laha. Markaasaa wuxuu yidhi, bal akhriya Ilaahay qowlkiisa: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wa hiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu waa xanuun badan tahay, waana daran tahay. Inna batsha rabbika la shadiid. Qabashada Ilaahay waa mid aad iyo aad u daran wa, saasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin marka hore waa la sugayaa, waa loo seeta dheeraynayaa. Fircoon imisaa la sugaya? 400 oo sano yuu boqor ah, 400 oo sano yuu boqor ahaa. Markaasuuna gaajo arag oo uusan oomin oo uusan dhib haba yaraata ee marin. Markaa kadib Ee arrintii ku xambaartay barwaaqadii Ilaahay siiyey baa waxay ku xambaartay inuu yidhaah anigaaba ilaah ah, anigaaba rabbigiinna inuu yidhaahdo, tii bay ku xambaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la xaliima wah, wakaasoo waa u kaadinayaa. Ina aladiina kuwii tawallow jeedsadeen oo minkum idinka idinka mida yowma Uxudin wa yowma altaqa aljamcaani, markay kulmeen labadii ciidan ay kulmeen, xisbullaahi iyo xisbu shaytaan, markii ay kulmeenee la iska hor yimid, kuwii jeedsaday ee cararay, innamaa wax kale ma ahane, istahza waxaa simbiriirixiyey lahum iyaga ashaytaanu, shayddaan baa simbiririxiyey, bibacdi maa kasabuu, waxay kasbadeen sababtiisa yuu simbiririxiyey. Marka Cuthmaan wuxuu ahaa shahiid buu ahaa. Buurta Uxud la yidhaahdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Abuubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo buurta saaran, yaa buurtii Uxud ahayd baa ruxatay oo gilgilatay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu: "Uhbut Uxud, uhbut Uxud, war Uxudow sugnow, fa innamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaani." War Uxudow, waxaa korkaaga fuula, waxaa dhaladaada saaran nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay soo diray oo muuxaa ilayhi ahoo xagga Eebbe looga waxyoonaayo, iyo sidiiq, waa darajada nebinimada ku xigta. Waa siday maaragtay u kala darajo, maaragtay darajadoodu u kala sarraysay buu nebigu u tiriyaa oo tartiibiyey. Iyo wa shahiidaani buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayadda markaad u laabatid, waman yutic illaaha waalrasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Tartiibkii buu nebigu ku keenay calayhi salaatu wasalaam. Waxa dushaada saarani waa afartaasaa korkaaga saaran. Marka buurtii deedna dabcan way xasishay. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu, buurtii buu la hadlayaa nebigu, buurtii iyuu la hadlayaa. Marka buurtu inay wax fahmaysaa la garana. Waxaa kale oo nebigu sheegay inuu yidhi buurtan Uxud la yidhaah waa jabalun yuxibbuna wa nuxibbuhu, asagana waana jecel yahay, annagana waan jecellaha, waa min jibaali iljanna. Sida uu noo jecel yahay Ilaahay yaqaan subxaana wa tacaala, Ilaahay baa yaqaana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii waxoogaa shayddaanku uu marada usha u geliyey ee cagaha dhulka uu ugu dhuftay ee sidaa waxoogaa ku simbiririxooday mukhaalafadii darteeda, Ilaahay waa ka towba aqbalay subxaanahu wa tacaala. Innamaa wax kale ma ahane, istaza waxaa simbiririxiyey lahum iyagaa shaytaanu, shayddaankiibaa simbiririxiyey, bibacdi maa shay wax ka mida kasabuu ay kasbadeenoo bimukhaalafati rasuuli sala allahu calayh wasalam. Walaqad waxaa dhaba cafa allaahu alla inuu cafiye canhum xaggooda. Ina Allaha eeba ghafuurun liman taaba, raxiimun xaliimun liman casaahu wa khaalafa amrahu wastaxaqa ciqaabahu buu Ilaahay u kaadinaya subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina kafaruu wa qaaluu liikhwaanihim. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale, waa munaafiqiintii iyo gaaladii kafaruu xaqa diiday oo wa qaaluu u yidhi liikhwaanihim, walaalahoodii munaafiqiintaa bay u yidhi. Gaaladiiba waxay u leeyihiin munaafiqiintii waa walaalo, ina Allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Marka waa walaalo wa. Ayib, kaaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo waqaaluu yidhaheen liikhwaanihim, walaalahood bay waxay u yidhaheen, idaa darabuu hadday soconayaan fil ardi dhulka gudihiisa ay ku soconayaan oo musaafiriin ay yihiinoo litakasubi watijaarati ay u socdaan oo fa maatuu ay ku dhintaan deedna safarka oo mase kaanuu ay ahaadeen ghuzan kuwa duulimaad u baxay oo fa qutiluu la dilo, baa waxay leeyihin low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtannada filmadiina hadday joogi lahaayeen maa maatuu mabayna dhinteenba, maa maatuu ma ayna dhinteen, Wamaa qutiluu, lamana laayeenoo waxay ahaan lahaayeen kuwo badbaada. Marka arrintaasi waxay ictiqaadkaa xun uu shaydaan wuxuu ugu qorxiyey liyajcala Allahu, eebba inuu yeelo, daalika ictiqaadkaa xun xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyaalahooda dhexdooda ku sugnaatay. Wallaahu alla yuxyii nooleeya man yashaa'u xayaatahu wa yumiitu waa dilaa man yashaa'u imaatatahu. Ilaahay cidduu raba isagaa nooleeya, cidduu rabana isagaa dila. Safar iyo duulaan iyo dagaal la gala midna kuma xirna arrintaas, midna kuma xirna. Ee waxay ku xidhan tahay hadba Ilaah cidduu doono inuu dilana waa dilayaa, meel kastuu jooguu ku dilayaa, barran wa baxran buu ku dilayaa. Cidduu raba inuu nooleeyana Ilaah waa noolaynaya subxaana wa tacaala. Si kasta uu dagaal u galo, si kasta uu khatar u waajaho, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacala waa badbaadinaya. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu ardah waa kii soo islaamay, waa kii loo bixiyey Sayfullaahi almasluula, seeftii Ilaahaydee galla'ayd. Waa kii dagaalaha faraha badan maaragtay galay. Markii dambe, markii sakaraadku qabtay, baa wuxuu yidhi: jidhkayga meel ka mid ahoon dhaawac lahayni waa yarta, meel kasta dhaawac baa igaga yaal, imaa darbatan bisayf aw ramyatan bisahm aw rumx, ama seef baa ku taal, ama leeb ama waran baa ku yaalla. Haddana sidii maaragtay ratiga uu xeradiisa ugu dhinto baan gogashaydii ugu dhimanayaa. Laa naamat, Ilaahow aysan hurdin buu yidhi, acyunuljubanaa, dadka fulayaalkaa Ilaahow aysan indhahoodu seexanin. Marka ma ahan qofku maaragtay muxuu ahaye khatar uu waajaho in ay keenayso dhimasho maaha. Wuxuu ka dhimanayaa uun madashiisa iyo markii la gaaro muddadii loo xadiday unbuu dhimanayaa. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, wallaahu allana bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan xun iyo san, wax yar iyo wax badan, waxa aad samaynaysaan, qofka dagaalamaya, qofka cararaya dabada jeediyey, qofka naftu la weynaatay, qofka naftiisu la jilcanaatay ee la qiimo darnaatayee Ilaahay maaragtay kelimadiisa inay kor noqoto wax walba ka horumarinaya, qofka ka cararay rasuulka, ka rasuulkii isku xeeray ee rasuulka difaacaya, intaba Ilaahay baa ogsoon, waana laga abaalmarin doonaa. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina, maadaama aad mu'miniin tihiin, kaladiina wixii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu u yidhi liikhwaanihim walaalahoodii iyagana gaalnimada iyo mabda'a nasab maaha mabda'a ugu walaalo ahaa u yidhi, idaa darabuu hadday socdaan fil ardi ay socdaan oo ay musaafiriin yihiin oo tijaaro iyo ganacsi ay wataan oy raadinayaan, oo amase kaanuu ay ahaadaan ghuzan kuwa duulaan ayagana u safray oo u baxay, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindana annaga agtannada hadday joogi lahaayeen, maa maatuu ma ayna dhinteen kuwaa safray, wamaa qutiluu lama laayeen kuwaa duulay. Daalika alictiqaad, ictiqaadkaa xun ee qiimaha daran ee ay u malaynayaan digtoonidu inay wax ka tarayso qadarka Ilaahay, qadarka Ilahay inay wax ka tarayso. Liyajcala allaahu, alla waa yeelay daalika ictiqaadkaa xun xasratan qoomamo oo fii quluubihim qalbiyaalahooda dhexdooda ahaanaysa. Wallaahu allana yuxyii waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilayaa. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan sir iyo caadba, xun iyo san, basiirun kii arkaya weeyaanoo markaasuu haddana welibana idinkula xisaabtamaya Alla subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Alleh: walain qutiltum haddii laydin dilo fii sabiili illaah, idinkoo Ilaahay u dagaalamaya diintiisa inay kor noqoto, idinkoo rasuulka Ilaahay difaacaya, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigaa ka owlanimo badan oo ka xaqnimo badan naftiisu naftiinna mu'miniin haddaad tihiin, sidaa idinkoo u dagaalamaysaan difaacan lilnebiyi wa iclaa'an likalimati illaah, idinkoo u dagaalamaysaan haddii laydin dilo oo sidaa ku dhimataan, Maxaa ka fiican? Soo shahaado ma aha. Aw amase muttum aad iska dhimataanba idinkoo muxuu ahaayey wax dagaal ah oo dhaawac iyo dhimasho idinka soo gaadhay ayna jirin. Aw amase muttum aad iska dhimataan idinkoo muwaxidiina oo Ilaahay ku xidhan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka amar qaadanaya haddaad dhimataan, la makfiratun dembidhaafidoo min Allah eebba xaggiisa ka ahaatoo laydiin dembidhaafo, iyo waraxmatun naxariis Ilaah idiin naxariistooo Ilaah idinku mannaysto biraxmatihi alwaasica, yaa khayrun ka wanaag badan mimaa yajmacuuna ama mimaa tajmacuuna waxaad idinka kulminaysaan. Walain muttum haddaad dhimataan, aw amase qutiltum la idin dilo, xaggee loo noqonayaa? La ilallaahi xagga eebba unbaa tuxsharuuna la idiin celinayaa, meel kale oo la aadayaa ma jirtee Allah la idiin celin. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, haddii la idin dilo fii sabiili illaah, waa geeri tan ugu qiimaha badan wey, idinkoo u dagaalamaysiin kelimada Ilaahay inay kor noqoto, kelimada gaaladana hoos marto, sida adoo naftaadii u huraysid oo maalkaagii u huraysid oo muruqaagii u huraysid oo maskaxdaadii u huraysid haddaad aad dhimataan buu yidhi lah, amase aad iskaba dhimataanba adigii oo cadowgii dhuuntiisa taagan unbaa ajalkii iyo geeridii kugu timidoo gacan gaalba kuma adan dhimanine, Ilaahay baa ku dilay, ile madashaadii baa la gaaray. Haddaba dembidhaafo xagga eebba ka ahaadayoo la idiin dembidhaafo, ileen waxaan idhi dagaalka waa lagu dembidhaafayaa qofka muraabidka ahee cadowga dhuuntiisa taagan, isagana waa loo dembidhaafayaa. Dembidhaafidoo xagga eebba ka ahaatay iyo naxariis Eebbe subxaanahu wa tacaala oo addoommadiisa u naxariisanayo oo jannooyinkiisa iyo martiqaadkiisa iyo sooryadiisa ugu naxariisanayo, yaa ka khayr badan dadku waxay kulminayaan ama idinka waxaad kulminaysaanoo min xutaami addunyaa, adduunyadan futaadkeeda iyo burburkeeda iyo maaragtay muxuu ahaaye adduunyadan aad kulminaysaan waxaa ka qiimo badan dembidhaaf Eebbe iyo naxariis Eebbaa ka qiimo badan. Taasaa marka wax la xiiseeyaa, taasaa wax loo hanqaltaagaa, taasaa wax loo xusulduubaa. Haddaad iskaba dhimataan amase laydin dilo, xaggee u noqonaysaa? Isagoo Ilahay un loo noqon maayo subxaana wa tacaala, meel kalea loo kacaya, Ilaahay unbaa la hortegayaa subxaana. Haddii Ilaah la hortagana nin walba galabsigiisii unbuu gacanta u gelinaya. Ninkii Ilaahay dartii u dagaalamayey iyo ninkii dan kale u dagaalamayey, Ilaah unbaa maaragtay nin walba wixii ulajeeddadiisa ahaa iyo niyadiisii buu Ilaahay ka abaalmaray subxaana wa tacaala. Saasuu Alla leeyahay subxaana. Walain qutiltum haddii la idin dilo fii sabiili illaah, waddada Ilaahay haddii laydinku dilo, aw amase muttum aad iska dhimataan, la makfiratun dembidhaafidoo minallaahi eebba xaggiisa ka ahaatay oo uu idiin dembidhaafo, iyo waraxmatun naxariis oo minallaahi eebba xaggiisa ka ahaatay, yaa khayrun ka wanaag badan mimaa yajmacuuna dadku waxay kulminayaan ama mimaa tajmacuuna waxaad idinka kulminaysaan. Walain muttum haddaad dhimataan, iska dhimataan si caadi ah, ow amase qutiltum la idin dilo, kolba waad dhiman lahaydeen, haddii la idin dilo, la ilallaahi xagga Eebbe unbaa tuxsharuuna la idiin kulminaa. Markii xagga Eebbe la idiin kulmiyana, fa yuxaasibukum wayujaasiikum, intuu idinla xisaabtamo yudeedna welibana idin abaal marinaya Alla subxaanahu wa tacaala. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Meesha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la leeyahay naxariis oo xagga Ilaahay ka ahaatay baad ugu jilcanaatay ood ugu dabacday, oo nimankii cararay ee baxsaday ee mukhaalafada sameeyey yaad muxuu ahaa yaad ugu naxariisanaysaa. Haddii qalbigaagu aad ahaan lahayd qof qalbi adag, wayba kaa kala carari lahayn subxaana wa tacala. Naxariista ay baad ugu jilcanaatay, ila dagaalkii Beder baa muxuu Uxud baan weli ku jirnaa. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteed, ba'daa waa sababiyo. Fa bimaa raxmatin, naxariis sababteed Oo minallaahi naxariistaasi ay ka ahaatay xagga Eebbe subxaanahu wa tacaala, naxariis xagga Eebbe ka ahaatay oo Ilaah qalbigaaga uu geliyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariis buu ahaa, xataa gaalada, xataa xayawaanka buu naxariis u ahaa. Wuxuu yidhi Alla subxaana, naxariistaas sababteeda yaad linta ugu jilcanaatay ood ugu dabacday lahum iyaga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa marka koowaade, markii ay gaaladu soo duuleen, ra'yigii nebiga la qumanaa wuxuu ahaa Madiine inaan laga bixin. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la caraabiyeyoo markaasaa maaragtay muxuu ahaaye la yidhi waa inaan baxnaa ilaa wa ilaa. Nebiga waa la kallifay, ra'yigiisiina waa la khilaafay. Laba, markii haddana saaxatulqitaal markii la yimid, dagaalka meeshiisii markii la yimid, nebigu waa kii 50kii uu Cabdullaahi binu Jubayr madaxda uga dhigay, waa kii yidhi nebigu meesha ha ka dhaqaaqina, haddii nala maaragtay nalaga adkaadiyo haddaan adkaana midnaba ha ka dhaqaaqina. Tiina waa la khilaafay oo amarkii nebiga waa la khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Oo waa kii deedna la yidhi markii gaaladii laga adkaaday khaniimada aan doonanno. Mukhaalafadaasaa dhacday. Mukhaalafadii darteed nebiga la khilaafay baa 70 saxaabada ka mida yaa dhulka loo dhigay, nebiga loo dakhray, iligiisii loo jebiyey, oo Dalxa binu Cubaydillaahi nebiga la cararayoo uu buurta la fuulay Uxud, oo dhibaatadaasoo dhan ay u dhacday. Marka intaasoo dhibaataa iyagiioo sameeyey yaa haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna dadkii canaananin oona ceebaynin, oo wuxuu maaragtay la dagaalamay iyo wuxuu dilay iyo wuxuu dalka ka eriyey midna ayna jirin, midna aysan jirin. Hadda arrimaha jire ee maaragtay muxuu ahaaye ciidamada ama dagaallada hadda la galo, ninka dagaalka abbaanduulaha ka amarkiisa haddii la khilaafo, intii amarkiisa khilaaftay waxaa laga yaabaa inuu baasba ku xidho gebigooda oo laayo. Laakiin nebigu saa ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, naxariis xagga Eebbe ka ahaatay baad ugu jilcanaatay lahum iyaga, walow kunta haddaad ahaan lahayd faddan, xadhig lama sitaan haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, oo qalbigiisu uu qallalan yahay, adag yahay, lanfaduu waa tegi lahaayeen, min xawlika, adiga dhinacyahaaga oo dhan bay ka tegi lahaayeenoo wax ku raacay iyo wax ku rumeeyey iyo wax kugu soo dhowaada midna maadan aragteen. Ee facfu, iska cafi, canhum xaggooda cafiyaal. Nimankii mukhaalafadaa sameeyey ee intaasoo dhibihii iyaga sababtooda u dhacay iska cafiyaale, facfu canhum, cafi, wastakfir lahum, welibana cafi keliya maahane dembidhaaf Ilaahay u weydii, inuu Ilaahay u dembidhaafo gaftii ay galeen, taa Ilaahay haddana uga bari. Washaawirhum, saddex, haddana la shawr iyaga fil amri, amarka, ama amruljihaad ha ahaado ama amrulmasaalix ha ahaadee, wax alla wixii in laga shawro mudan. Hadhihin waa nimankii mukhaalafada sameeyeyoo geed baa lagu xidhay, waa la takooraya, waa la faquuqaya, ha odhanine. Dadka aad la shawrayso ee ra'yigooda aad ictibaarinayso kuwa ka dhigale. Fa idaa casamta, haddaad go'aan qaadatana, fatawakkal, u cusko, cala Allaahi, Eebbe korkiisa u cusko. Ina Allaha, Eebbe, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa Ilaah cuskada, kaasuu Ilaah jecel yahay subxaana wa tacaala. Saasuu yidhi Alleh. Fa bimaa raxmatin, naxariis darteed oo minallaahi Eebbe naxariistaa ay ka ahaatay, yaad linta ugu jilcanaatay ood ugu dabacsanaatay lahum iyaga, walow kunta haddaad ahaan lahayd faddan, haddaad ahaan lahayd faddan min alfadaada, waa qof maaragtay muxuu aha kakan oo weji xun oo carab xun oo ficil xun wa. Faddan haddaad ahaan lahayd mid qallalan oo xadhig lama sitaana haddaad ahaan lahayd, geed lagu xidh haddaad noqon lahayd, dabeecada ka noqon lahayd, khaliida alqalbi, weliba qalbigiisuna uu adag yahay, lanfaduu min xawlika, dhinacyagaha oo dhan bay ka tegi lahaayeenoo wax kuu soo dhowaadaba ma adan aragteen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey dabeeco iyo dulqaad, kaasuu siiyey.
Qofka haddii uu madax noqdana waxaa laga doonayaa dabeeco macaan iyo dulqaad aad u fara badana laga rabaa. Nebiga markuu Ilaahay dabeecadiisa sheegayey, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku sugan tahay dabeeco weyn dusheedaad ku sugan tahay, layidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa nebigu mantaqama linafsihi qad, weligii isaga dhib loo geystay nebigu uma aarsanin, ilaa an tuntahaka xurumaat ullah. Laakiin haddii lagu xadgudbo shareecada Ilaahay soo dejiye, diinta haddii lagu xadgudbo, nebigu waa danqan jiray, waa dagaalami jiray, waa ka dagaalami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin innagu sidaa ma nihine, waxaad mooddaa sida cagsigeed inaan nahay. Cagsigeed markii adiga wax laguu geysto, dagaal meeshii ugu dambeeyey kaa gaaraysa, intay indhaha ku guduutaan oo xawlulmariyadu ku soo baxaan ood maaragtay muxuu ahaaye aad noqotaba shibhulmajnuun. Haddayna noqoninba majnuunnimo xaddeeda haddaadan gaadhin, xataa shibhulmajnuun baad noqonaysaa. Maanaa wax layga sheegay, maanaa maaragtay muxuu ahaaye saa la igu yidhi yaad leedahay. Dayib, qoyska haddii wax laga sheegana ayadana kaba sii daranba. Haddii qoyska wax laga sheego, waxa waaye dagaal noocii ugu dambeeyey, wa dhurwaa daalay diriirtiisaa loo tagaayay noqonaysaa. Laakiin nebigu sidaa ma ahayn calayhi salaatu wasalaam. Naftiisii sharafta badnayd ee Ilaah uu yidhi isaga nebiga naftiisaa idinka oo dhan idinka wanaagsan oo idinka qiimo badan, oo wixii dhibahee ku imaanaya nebiga in la ysaga dhiga loo baahan yahay baa maaragtay nebigu uu sidaa ahaayo uusan haddana naftiisa u aarsanayn calayhi salaatu wasalaam. Laakiin diinta markii wax laga sheego waa danqan jirayoo nebigu waa maaragtay muxuu ahaaye waa aarsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Walow kunta haddaad ahaan lahayd fadan, xadhig lama sitaan haddaad ahaan lahayd ama geed lagu xidh haddaad ahaan lahayd, khaliida alqalbi, qalbigiisana uu engegan yahay oo adag yahay, lanfaduu min xawlika, dhinacyaalahaagay ka kala tegi lahaayeen. Ee facfu, iska cafi, canhum, xaggooda iska cafi. Ilaahay baaba cafiyey, walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay baa cafiyey, adigana cafi. Wastakfir lahum, dembidhaaf Ilaahay u weydii, dembidhaaf Ilaahay u weydii. Waayo nebigu hadduu Ilaah dembidhaaf u weydiiyo ducadiisu waa mustajaaba, waa la aqbalayaa. Washaawirhum, welibana ha faquuqine oo nimankaas ayaga ha tacsiirinoo muxuu ahaa ku tacsiirin, muxuu ahaayey in la faquuqo oo yacnii majaalistii iyo taladii aan waxba laga siinin. Washaawirhum fi lamr. Innagu qof yaray hadduu wax sameeyo, muxuu ahaa ganaaxa la ganaaxa iyo tacsiirto, waxaan ku mahmaahanaa waxaa maaragtay qofka lagu ganaaxaa haruub xoor iyo hoggaan xoor, labadaa mid baa lagu ganaaxa. Haruub xoor iyo hoggaan xoor, yacnii hasha carruurta uu u maalaa laga gowracaya, hasha carruurta uu u dhiiqsado ee shaha ugu caddeeyaa laga gowraca, ama ratiga ilmaha loo gureeyo ee gaadiidka ee lagu guuro kaasaa laga gowracaya. Waa hoggaan xoorkaasina. Tii horena haruub xoor, oo haruubkii maxaa lagu lisaya? Hashii lagu lisayay haddii la gowracay maxaa lagu lisaa? Wax lagu lisaya ma jiro. Sidaasaa la samayn jiray. Dayib, ama qofka waxaa lagu xidhi jiray geed qudhaanjo badan intii lagu xidho oo la garbaduubo yaa qudhaanjada lagu kicin jiray. Qudhaanjada markii lagu kiciyey deedna meel kasta ay ka qaniinayso, kor iyo hoos meel ay u dhaafayso aysan jirin. Waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Laakiin nebiga waad aragta calayhi salaatu wasalaam, facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Qofka in sidaa loo cadaabo iyo in la iska cafiyeyaa fiican, in la cafiyaa fiican, sida Ilaahay qur-aanka uu ku caddaynaya subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii adiga iyo isaga dhexdiinna cadaawaday ahayd haddii aad iska cafido, ka'annahu waliyun xamiim, wuxuu noqonayaa weligaaga, saaxiibkaaga, gacalkaaguu noqonayaa. Laakiin haddaad hangoolka aad maaragtay dhuunta ka geliso ood sidaa u gasho, cadaawad buu qaadaya. Adigana berri haddaad simbirraxato qofka ugu horreeyuu noqonayaayee maaragtay kula dagaalamee Ama hoggaan xoor ama haruub xoor kugu sameeyuu noqonayaa. Washaarikhum, washaawirhum, la showro, fil amri, amarka kula showr. Nebigu markaa wax kasta oo tala ah saxaabada waa kala showri jiray, hadday dagaal tahay iyo hadday dan kala tahay iyo hadday diin tahay, wax walba waa kala showri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatana, fatawakal cala Allah, eebba cusko. Ina Allaha, eebba, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutawakkiliina, kuwa isaga cuskaduu Ilaah jecel yahay. Waxay maaragtay ka codsadaanna Ilaahay waa ku caawinaya subxaana wa tacaala. In yansurkum Allah, haddii Alla idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaanayaa ma jiro. Wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman keebu daaladii kii uu yahay yansurukum idiin gargaarayaa min bacdihi, min bacdi khudlaan illaah, intii Ilaahay uu idin hoojiye kadib yaa idiin gargaaraya. Wa cala Allaahi laa calaa hayrihi, eebbe korkiisa oo keliya, falyatawakkal, ha tala saarteen, almu'minuuna, kuwa Ilaahay rumeeyey alle oo keliya ha tala saarteen. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, haddii Ilaahay idiin gargaaro wax idinka adkaanayaa ma jiro. Marka Ilaahay idiin gargaarayana waa markii aad Ilaahay u gargaartaan subxaana wa tacaala. Walayansuranna allaahu man yansuruhu, Ilaahay wuxuu u gargaarayaa ciddii Ilaah u gargaarta. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Ilaahay waa alle awood badan oo qudre iyo awood leh weeyaan. Laakiin waa goorma? Waa goorta amarkii Eebbe la fuliye subxaana wa tacaala. Aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruuf wanahow cani ilmunkar. Afartaa dadka sameeya buu Ilaahay garab u yahay, Ilaahay u gargaaraya subxaana wa tacaala. Ilahay kuwaas yuu gargaaraya, kuwa diinta Ilaahay u gargaaraya, liiclaa'i kelimatillaahi u dagaalamaya, kuwaa weeye kuwuu Ilaahay ilaa uu garab u yahay, waa kuwa xisbiga Ilaahaya. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun. Kuwaasuu Ilaahay garab u yahayoo guusha iyo gebagabada iyo gacanta sare Ilaah uu siinaya subxaana wa tacaala. Haddaba gargaarka Ilahay waxaa lagu mudanayaa in Ilaahay diintiisa loo gargaaro oo garab loo noqdaa lagu mutaa. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, haddii haddaba diintii Ilaahay aad u gargaari weydaan, salaaddii baad ka tagteen, sakadii baad bixin weydeen, xaqii maaliga ahaa ee mustaxiqiintii mudnaayeen baa la siin waayey, wanaaggii baa dadka la fari waayey, xumaantiibaa la reebi waayey, taa hadday dhacdo adiga kaad la dagaalamaysaa maxaa ku kala duwantihi? Waxba kuma kala duwan. Taariku salaad, taariku salaad, wax aad ku kala duwan tihiin ma jiro. Dayib, hadba qofkii cadad iyo tiro badan, cuddad badan unbaa markaa inuu adkaado ay u badan tahay. Marka kaa unbaa adkaanaya oo guusha helaay. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii ha la cuskado, Ilaahay keligii ha la cuskado. Wa cala Allaahi falyatawakkal ilmu'minuun. Waxaan soo marnay faidaa cazamta fatawakkal cala Allah, watawakkal cala alxayi aladii laa yamuut. Allaha aan dhimanaynin tala saaraa nebiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haddii la cuskado, waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cumar waa kii sheegay, nebigu uu yidhi: low tatawakkaluuna xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarsuqu atayr taruuxu bitaanan, taruuxu bitaanan, taruuxu muxuu ahaye, iyadiioo bog laalanay baxaysaa, iyadoo dheragsanna way soo noqonaysaa. Marka ma shimbirtaasu Ilaahay bini aadanka yuu uga darnaan lahaa? Ugama darnaadeen haddii Ilaahay la cuskan lahaa. Laakiin markaad aaway hay'ad fulaani, aaway kuwii samafalayey, aaway kuwii ixsaanka bixinaayey, aaway kuwii dadka gargaarayay markaad dhahdo, bal ka war. Hadda dadkii caqiidadoodii baaba khatar ku jirtaba, khatar bay ku jiraan. Alla cuskiinihii iyo alla ku qanacii iyo alla ku kalsoonaantii baaba hadda baaba'aysa oo khatarba ku suganba. Marka Ilaahay wuxuu leey dhib hadduu dhaco fafiruu ila Allah, Ilaahay ha loo cararo, Ilaahay ha la cuskado, Ilaahay keligii ha loo cawdo oo ha loo cawaansado. Marka haddaad meel kale adu kacda ka war, maarata muxuu ahaaye, waa baadi meel ayna jirin loo doonay wey.
Baadi meel ayna jirin loo doonay. Dayib, Ilaah wuxuu leeyahay: in yansurkum Allah, Allah hadduu idiin gargaaro, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaanayaa ma jiro. Laakiin gargaarka iyo nasrigu shuruud buu leeyahay, asbaab iyo canaasir buu leeyahay. Wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyana, faman waa kee daakaasi uu yahay alladii kaasoo yansurukum idiin gargaaraya min bacdihi, min bacdi khudlaani illaahi, markuu Eebbe idin hoojiyey yaa idin gargaaraya? Ma jiro. Wa cala Allaahi, alle oo keliya, laa calaa hayrihi, falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu alle keliya ha tala saartaan. Wamaa kaana ma ahaanin linnebiyi, nebi uma cunanto umana qalanto umana suurtowda an yaqulla, inuu khayaamo sameeyo oo khaniimada intuu wax ka xado inuu khayaamo sameeyo oo qarsada ma suurtowdo. Bal waman yaqlul, qof alla qofkii sameeya khayaano, ya'tii waa la imanayaa, bimaa khalla, wuxuu khayaamay buu la imanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Uma tuwafaa, oo la oofinayaa, kullu nafsin, naf kastaba, maa kasabad, waxay kasbatay baa loo oofinayaa oo gacanta loo gelinaya, min khayrin aw sharin, kaiirin aw qaliilin, wahum iyagana laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Marka wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: afaman axad ittabaca raacay ridwaan Allah, Ilaahay riddihiisa raacay, kaman miyuu la mid yahay baa'a la noqday oo bisakhatin, cadho oo min Allahi, Eebbe xaggiisa ka ahaaday, oo wa ma'waahu uu yahay maskankiisa iyo mansilkiisa iyo hoygiisu jahannamo uu yahay. Wabisa, waxaa balaayo lahaaday, almasiiru, meel loo noqdo jahannamaa u balaayo badnaatay. Hum dadkii darajaatun, asxaabu darajaat iyo asxaabu darakaad wa cinda Allahi, Eebba agtiisa. Wallahu allana basiirun, kii arkaya wey, bimaa yacmaluun, waxay samaynayaan buu Ilaah arkayaa waana ka abaalmarinaya. Aayaddan sabab nusuul baa la sheegaa. Wamaa kaana linabiyin an yaqul. Dagaal baa la galay. Markaasaa dagaalkii markii la galay, gaaladii laga adkaaday, khaniimaa laga helay. Khaniimadii laga helay baa shay laga waay. Kushow maaragtay iska munaafiqa oo muslimkana yacnii ku gabbanayey baa wuxuu yidhi: shaygii la waayey nebigaaba qaaday. Markaasay aayaddani soo degtay. Nebi Ilaahay soo dirsaday khayaano uma bannaana, inuu wax khayaamaa ma suurtoodo. Qulliga waa khayaamo iyo si qarsoon oo wax loo qaado waay, laakiin waxaa loo isticmaalaa khaniimadaa loo isticmaalaa, xoolaha gaalada laga helay kuwaasaa loo isticmaalaa. Intaan la qaybinin ka hor ciddii wax ka qaadaa la yidhaahdaa ghuluul buu sameeyey. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ninkay naftu ka baxdo oo ruuxdiisu jasadka ay faaruqdo, saddex shay isagiioo beri ka ah jannadu mudalaq dhahaya. Saddexdaa shay waxaa ka mid ah addayn. Qofka isagoon daynba lagu lahayn, dayn bini aadan iyo mid Ilaah midna aan lagu lahayn, haddii naftu ka baxdo jannaduu hor ka gelaya. Labo waxa waaye kibir isagii oo ka madhan oo kibir beri ka ah, kibir beri ka ah, ogsoon kibir inuu Ilaahay keliya iska leeyahay, sidaas naftu kaga baxdo isagoo mabda'aas qaba, asagana jannaduu hor ka gelaya. Saddex, qofkii isagoo khayaamo ka hufan, khayaamo ka hufan, isagana naftu ka baxdo, asagana jannaduu hor ka gelaya, jannadii hor ka gelaya. Saasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu: man istacmalnaahu calaa camal, qofkaan shaqo siinno, warasaqnaahu lahu risqa, oo deedna haddana mushahar loo qoro, famaa akhada bacda dalika fahuwa quluul. Intaa kadib wuxuu qaataay waa khayaamo. Mushahar baa qofkii loo qoray, shaqaa la siiyey, wakaa mushaharkii bisha markay dhammaato mushaharkiisiibuu ayar qaadanaya, farta laga saarayaa. Wixii uu qaadaayey intaa dabadeed waxa waaye waa khayaamuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa khayaamo noqonayo nebigu sheegay hadaaya alcummaal, dadka shaqeeya Hadiyada loo keeno si uu wax ugu fududeeyo aan maaragtay muxuu ahaaye sharcigu raalli ka ahayn, ayadana quluulkaasay soo gelaysaa. Marka in la iska jiro khayaamada yaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, qofkii wax khayaama qiyaamada isagoo tunka ku waduu keenaya, tunka isagoo ku wada. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa alfayanna, yaanan ogaanin qof neef geela intuu khayaamay qiyaamada deedna keenaya isagoo tunka ku wada, oo neefkii geela uu ololayo. Rati hadduu yahayna waa doobina, haddii neef maaragtay muxuu ahaaye dhadig uu yahayna waa maaragtay muxuu ololayaa, lahu rukhaa. Yaana garanin oo deedna intuu ii yimaado yaa wuxuu leeyahay, yaa Muxamed aqithnii. Waxaan ku odhanayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxba kuuma tari karo, waana ku soo gaadhsiiyey, waxaan kuu tarayaana ma jiro. Neef lo'a nin tunka ku wada oo deedna neefkii uu ciyaayo, cidaa naftigeedu waa fadeexa lagu fadeexaynayo oo qofkii lagu meeshaan waxaa jooga khaaliqii baa jooga, makhluuqaadkii baa jooga, ahlu samaa jooga, ahlu ardaa jooga, jinni baa jooga, insi baa jooga, wax maqani ma jira. Aadam iyo ilmihiisii baa jooga, rasuulkii iyo ummaddiisii baa joogta. Waa lagu fadeexaynaya neefkii lo'da ahaa, yaa Muxamed aqithnii, war waxba kuuma tari karee ka cidhaafuulayso, kumaan sheegin khayaamadu waxay tahay. Man qashanaa falaysa minaa, soo maana dhih. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, soo ma aanan odhanin aniga oo idinma aanan soo gaarsiinin. Dayib, nin muxuu ahaaye neef adhiga tunka ku wata yaana garanin oo uu khayaamay oo deedna neefkii adhigaha u ciyaayo, neefkii adhigaha kugu ciyaayo, waa dhibaato inteeda la eg. Wa nin faras tunka ku wata oo faraskii uu dananaayo, lahu xamxama, danan uu sugan yahay, oo faraskii uu dhacay, lacagtii oo maaragtay muxuu ahaaye uu dhacay iyadana waa shanqarhaysaa, way shanqaraysaa. Yaana garaninin nin muxuu ahaa gaadhi tunka ku wata, samtareella agtaroos tunka ku wada, xoog badana suu u qaadaya, yaana garanin buu yidhi nebigu calayh salaam. Marka khayaamadu khatarteeday leedahay, ha la yska ilaaliyo. Waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, wuxuu khayaamay qiyaamada isagoo siduu keenaya, tunka ku wada buu keenayaa. Marka waxyaabaha aad in looga fogaado mudan waay. Wuxuu nebigu sheegay nin isaga u adeegi jiray oo gurigiisa ku noolaa oo saxaabadu intuu dhintay ay ammaaneen baa wuxuu yidhi nebigu naar buu ku jiraa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maruu qaatay hal mara ah oo xoolihii muslimiinta caamka ay wada lahaayeen ka mida, maradii buu qaatay intaan la qaybinin. Marka wuxuu yidhi nebigu maradii uu qaatay baa naar ku noqonaysa, naar bay ku noqonaysaa. Marka waa arrin halisteeda la waa. Wamaa kaana uma ahaanin, umana suurtoobo, uma cunamo, uma qalmo linabiyi nebi an yaqulla inuu wax khayaamo. Waman yaqlul qofkii khayaamo sow ma aha, ya'ti waa la imanayaa bimaa qalla wuxuu khayaamay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada tunka isagoo ku siduu keenaya. Umma tuwaffaa, waa loo oofinayaa kullu nafsin, naf kastaba tii wax khayaantay iyo tii daacadda ahayd labadaba, maa kasabad waxay kasbatay, wahum iyagana laa yudlamuuna la dulmin maayo, bisayi'aati bisiyaadati sayi'a ow naqsi xasanaatin, in wixii xumaantahay ay sameeyeen wax kale oo dheeraada loogu daro oysan iyagu samaynin, ama wanaaggay sameeyeen wax laga nusqaamiyo ma jirto. Afaman axad ittabaca raacay ridwaan Allah, Ilaahay ridihiisa raacayoo Ilaahay ka baqay oo ka cabsaday, amarkiisa qaatay, wuxuu u diiday iska daayey, kaman miyuu la mid yahay baa'a la noqdayoo bisakhadin cadho oo minallaahi Eebbe xaggiisa ka ahaatayoo amarkii Eebbena diiday, inuu Ilaahay ka baqana diiday, Ilaahna ku gacan saydhay. Wa ma'waahu, kaas cadhada la noqday hoygiisa iyo gurigiisa iyo gogoshiisu jahannamo weeyaan. Wabi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru, meel loo noqdo, hiya jahannamo wa. Hum dadkii darajaatun, darajooyin bay kala leeyihiin mu'miniinta, gaaladuna darakaatun bay kala leeyihiin.
Darajaadkaas iyo darakaadkaasoo cinda Allahi eebba agtiisa ahaaday. Wallahu allana basiirun kii arkaya bimaa yacmaluuna, dadka waxay samaynayaan, waana la xisaabtami doonaa. Laqad waxaa dhaba manna Allaahu eebba inuu galladaystay cala almu'miniina, kuwii alla rumeeyey dushooda, id goortii bacaa uu bixiyey fiihim mu'miniinta dhexdooda rasuulan, rasuul uu ka soo bixiyey, rasuulkaasoo min anfusihim iyaga naftooda ka mida, oo bashara marka koowaad, marka labaadna caraba, marka saddexaadna qureesha, marka afraadna ahlu makaa, marka shanaadna ay yiqiineen rasuulkaas, ay yiqiineen ammaanadiisa iyo runtiisa iyo cadaaladdiisa iyo arrimihiisoo dhan ay yaqaaneen oo ay wax ka qaadan karaan oo wax weyddiin karaan. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi, ilaah aayaadkiisii buu ku dul akhrinayaa, wayusakiihim wuxuu ka dahirayaa akhlaaqda xun iyo dunuubta iyo caqiidada xun, wayucallimuhum alkitaab, kitaabkana waa barayaa oo tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa iyo awaamirtiisa iyo xuduuddiisuu barayaa, waalxikmatana waa barayaa sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu intaan rasuulkaa la soo bixinin, kitaabkaa la soo dejinin, la fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugnaayeen, mubiinin oo cad bay ku sugnaayeen, intaasay ku sugnaayeen. Marka arrintaasi waa waxaa waaye waa manna sheegad aad iyo aad u weyn wey. Carab oo aan rasuulba laga bixinin oo diinba aan arag oo jaahiliye iskaga jirta oo waxay rabaan ay iska sameeyaan, qofku ilmihii uu isagu dhalay ama gabadhuu dhalay iska xabaalnololiyo iska xabaalaya iyadoo nool, timir intii ilaah laga dhigto yaa haddana lagu qadayna, subaxdiina waa lagu qureecanaya. Xumaan nooc kastaba samaynaayey nimankii ayaga ahaabaa rasuulkan laga bixiyey. Marka waxa waaye waa Ilaahay muxuu ahaa bifadlihi wa ixsaanihi bay ka mid tahay. Laqad waxaa dhaba manna allaahu alla inuu galladaystay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooduu ku galladaystay, id goortii bacaa uu bixiyey fiihim iyaga dhexdooda rasuulan uu bixiyey, rasuulkaasoo min anfusihim naftooda ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim dushooda aayaatihi, aayaadkiisa ku dul akhrinaya, oo wayusakiihim dunuubta iyo xumaanta iyo akhlaaqda maarata muxuuha xun iyo caqiidada xun ka tahiraya, oo baraya inay addoommo yihiin oo rabbi ay leeyihiin, rabbigaasteedna wuxuu faray inay qaataan, wuxuu u diidana daayaan, keligii ay cibaadada u badhaxtiraan, keligii ay ka cabsadaan. Wayucallimuhum alkitaaba, kitaabkiina waa baraya, walxikmatana waa baraya, sunnada. Wain kaanuu waxay ahaayeenoo min qablu, min qabli bicati rasuuli sala allahu calayh wasalam la fii dalaalin baadi gudaheed mubiinin oo cad bay ku sugnaayeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum. Haddana waxay suuraddu ku laabatay qaswadii Uxud bay ku laabatay. Mu'miniinta markii laga dilay 70 ay muxuu ahaayey ay jabeen ba waxay dhaheen war maalintii Bederba guul iyo gebagebo iyo waxaannu helay cizi iyo nasri baan helaye, maxaa dhacay iyo khaniimee maanta maxaa nagu dhacay? Tii baa marka Ilaahay uga jawaabay: awalamaa goortii asaabadkum ay idinku dhacday musiibatun, musiibo markay idinku dhacday, waa jabkii, jabkii wey, waa dhimashadii, waa dhaawicii, waa khaniimadii la waayey. Awalamaa goortii asaabadkum ay idinku dhacday musiibatun, musiiba ay idinku dhacday, qad asabtum aad asiibteenoo milayha labanlaabkeeda fii Uxudi, fii Badrin labanlaab aad asiibteen. 70 bay dileen, 70-na way qafaasheen. Yaad qultum tidhiheenoo annaa haada, warkan xaggee ka yimi? Dhibashadan iyo dhaawacan iyo jabkan iyo naasabeelkan iyo guuldarradani xaggee bay ka timid? Qultum waxaad tidhiheen annaa haada. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, huwa kaasi min cindi anfusikum, naftiinna agteedu ka ahday, bimukhaalafatikum amra rasuuli illahi sala allah alay wasalam, rasuulka amarkiisii aad khilaafteen bay ka sabab noqotay. Taasaad maaragtay ku mudateen in sidaa la idiin tacsiiro, sidaa maaragtay muxuuha laydiin ganaaxo. Qul waxaad tidhaahdaa huwa kaasi min cindi anfusikum, naftiinna agteeduu ka ahaaday. Ina allaha eebbana calaa kulli shayin qadiirun waa kara.
Guul inuu idin siiyo waa kani, laakiin waa la idin muxua ganaaxay wa. Wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaani, maalintii ay kulmeen labada ciidan, Xisbullah iyo xisbu shaydaan markay kulmeen, wixii idinku dhacay ee idin asiibay ee dhaawac lahaa, ee dhimasho lahaa, ee jab lahaa, ee maarata muxuu ahaaye qaniimo inaan la helin, fa biidni illaah, idankii eebbuu ahaa. Inaad jabtaani idan eebbay ahayd, wax loox maxfuudka ku qoran bay ahayd, wuxuu Ilaahay qadaray bay ahayd. Fa biidni illaah, waa idanka Ilaah. Alxarbu sijaal, maalin inaad idinka guusha heshaan, maalinna maaragta muxuu ahaaye idinka aad jabtaan. Fa biidni illaah, idanka Ilaahay bay ahaatay, sababna ha lahaato. Waa qodobkaasi, fa biidni illaah waa mid. Labo, iyo waliyaclama almu'miniina, mu'miniinta inuu Ilaahay muujiyo subxaana wa tacaala, kuwii dagaalamay ee dadaalay ee nebiga xataa calayhi salaatu wasalaam ee badbaadiyey ee garabka u ahaa inuu Ilaahay muujiyo. Iyo saddex, waliyaclama aladiina, kuwii in la muujiyo, naafaquu, munaafaqoobayoo Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salooloo 300 la soo noqdayna in isagana maarata la muujiyo si munaafaqnimadooda loo ogaado, shaabaddaas deedna lagu dhufto. Wa qiila, waxaa loo yidhi, lahum iyaga, tacaalow, kaalayaa munaafiqiintii loo yidhi, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, war waddada Ilaahay ku dagaalama oo inay diinta Ilaahay gargaarsato kor noqoto u dagaalama, aw idfacuu, amaa xataa difaac. Madiine idinkaba waad ku nooshihiin. Hadday gaaladu maaragtay muxuu ahaaye ay guusha hesho oy Madiina gacanta ku dhigaan, muslimiinta keliya la dhibi maayo, idinkaba magac Islaam baad wadatiin, idinka naftigiinna waa laydin dilaa, waa laydin dhaawacaya, dhib baa idin soo gaaraya. Marka aw idfacuu, xataa sawaadka muslimiinta badiya, qosol baa hiilla galee, muslimiinta garab joogsada. Qaaluu, waxay yidhaheen, low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan, dagaal haddaan ogaan lahayn, latabacnaakum, waan idin raaci lahay. Haddaaban dagaal ogaan lahayn la dagaalamaayo, waan idin raaci lahay. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi, hum iyaga lilkufri, gaalnimo yo yowmaidin maalintaa, aqrabu, u dhow yihiin, minhum xaggooda, liliimaani, iimaanka waxay uga dhow yihiin gaalnimo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, biafwaahihim, afafyaalkooda, maa shay laysa uusan ahaanin shaygaasi fii quluubihim, qalbiyaalahooda. Wallaahu alla yaa aclamu, ogaal badan, bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaanoo min annifaaqi waalkufri wa cadaawati almuslimiina waarasuul buu Ilaahay ogsoon yahay. Alladiina kuwii weeyaan qaaluu yidhaheen liikhwaanihim, walaalahoodiibay waxay u dhaheen munaafiqiinta, walaalahoodii munaafiqnimada ugu walaalahaa, walxaal qacduu ay fadhiisteenba waxay dhaheen, low ataacuuna, haddayna addeeci lahaayeen oyna tala yeeli lahaayeen, maa qutiluu, maba la dileenba, maba la laayeen oo Uxud laguma dileen. Qul, waxaa tidhi, ayuha rasuululkariim, fadra'uu, bal ka reeba, can anfusikum, naftiinna, almowta, geeri ka reeba. Ilaa waxaan soo marnay qofka meeshii Ilaah ugu talagalay inuu naftiisa ku qaado inuu u soo baxayo. Aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Walow guryo ad adag, dhufaysyo ad adag ba haddaad rabtaan aad ku sugnaateene, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, meel alle meeshaad ku sugan tihiinba geeridu waa idinku haleelaysaa, saasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka waxaad ku tiraa baa leeyahy, fadra'uu, ka reeba, can anfusikum, naftiina, almowta, geeri ka reeba, in kuntum, haddii aad tihiinoo, saadiqiina, kuwa ku run sheegaya hadday idinla joogi lahaayeen inaan la dileen. Haddaad saa ku run sheegaysaan, bal idinkaba naftiinna ka celiya, iskaba fadhiyo, meelna ha u dhaqaaqine, naftiinna ka reeba mowdka. Wamaa asaabakum, wuxuu idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaani, labada ciidan markay kulmeen, fa biidni illaahi buu ahaaday, idan Eebbe yuu ahaaday iyo Ilaahay wuxuu ku talagalay buu ahaa, qorshe Ilaah dejiyey. Iyo waliyaclama almu'miniina, mu'miniintii in la muujiyo oo la ogaado, iyo waliyaclama, in la ogaado oo la muujiyo, Ilaah wuu ogaaye dadka u muujiyo, alladiina wixii naafaquu, munaafaqoobayoo Cabdullaahi bnu Ubay iyo intii la soo noqotay 300 ahayd. Waqiila, waxaa loo yidhi, lahum, munaafiqiintiiba waxaa loo yidhi, tacaalow, war kaalaya. Rasuulkiiyo maaratay saxaabadiiba waxay u yidhaheen, tacaalow, kaalaya oo qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Diinta Ilaahay kornoqodkeeda u dagaalama, aw idfacuu cala alaqal Madiina difaaca. Madiine waa la soo gelayaa, haddii la soo galana dhibku qof gaara lama dhalanin ee dhibku dadka waa wada soo gaarayaa. Aw idfacuu, difaaca magaalada yaa lagu yidhi munaafiqiintii. Qaaluu waxay dhaheen low naclamu, haddaan ogaan lahayn, qitaalan, haddaan ogaan lahayn dagaal, latabacnaakum, waaba idin raaci lahaynoo waa idinla dagaalgeli lahayn. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi allaa og, hum iyagu lilkufri gaalnimo yo yowmaydin maalinta aqrabu uga dhow yihiin, yaa aqrabu dhowaalo badan minhum xaggooda liliimaani, iimaan waxa uga dhow gaalnimo, gaalnimo aylan qarinayaane. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim, afafyaalkooda, maa laysa waxaan ahaaninoo fii quluubihim oo ah low naclamu qitaalan latabacnaakum, kaasay leeyihiin. Yaquuluuna waxay leeyihiin biafwaahihim, afafyaalkooda, maa shay laysa uusan ahaanin shaygaasi fii quluubihim. Wallaahu allayaa aclamu ogaal badan bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan buu Ilaahay og yahay, waana kula xisaabtami doonaa. Aladiina kuwii weeyaan munaafiqiintu qaaluu yidhiheen liikhwaanihim, walaalahoodii mabda'a iyo caqiidada ugu walaal ahaa, waqacaduu iyagoo fadhiistay. Kuwani way fadhiisteenoo dagaalkii way ka fadhiisteenoo waxay dhaheen low naclamu qitaalan latabacnaakum bay dhaheen, iyagu waa iska fadhiisteen. Marka kuwii baxayba waxay dhaheen low ataacuuna, hadday naga tala yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama dileen. Qul waxaad tidhi ayuha rasuulu lkariim, fadra'uu ka reeba can anfusikum naftiinna almowta geeri ka reeba, in kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina kuwa ku run sheegaya bianna alqucuuda yunaji almowt, mowdka inuu ka korinayo saaxiibkiisa, haddaad sidaa ku run sheegaysaan idinku naftiinna ka badbaadiyaal. Markaasaa kuwii jihaadka lagu dilay oo haddana Ilaahay ka warramay derajada iyo mansilada iyo manqabada ay leeyihiin. Walaa taxsabanna, ha malaynina, aladiina kuwii qutiluu la laayey fii sabiili illaah, waddada Ilaahay lagu dilay iyo kelimada Ilaahay inay kor noqoto, diinta Ilaahay inay saro marto, amwaatan, inay dhinteen ha u malaynina, inay dhinteen ha u malaynina. Oo wayba dhinteen, sowkaan annagoo xabaalnay maaha, sowka la wada xabaalayoo maarta muxuu ahaaye shuhadaa'u Uxud, sowtii lagu wada xabaalay maaha, qubuurtaas la wada geliyey. Maxaa loo leeyahay amwaatan ha u malaynina? Bal axyaa'un, waa nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin. Laysa cindana, innaga agteenna maaha, agteenna kuma noola, bal waan wada xabaalnayba. Waa kii nebiga xataa labalaba uu qabriga u gelinayey ee nebigu weliba uu dhahayey ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aan, war yaa qur'aan badan, yaa qur'aan badan buu nebigu dhihi jiray. Qof alla qofkii qur'aan badan yuu nebigu muxuu ahaaye takrumatan wa tasharufan buu wuxuu ku hormarinayey laxdiga iyo muxuu ahaye luxudkuu ku hormarinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa qur'aan badan buu nebigu dhihi jiray. Laakiin hadda waxay taagan tahay yaa Ingiriis badan wey, ayuhum akharu akhdan lilinjiliisiya wadiisdiisiya, yaa ku badan, keebaa ku badan, tanay taagan tahay hadda. Adduunyadii oo dhan baa maarata cagsi noqotay. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala bal axyaan, waa nool yihiin, way nool yihiin. Xaggay ku nool yihiin? Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin. Darajada ay gaadheen waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi mana la dhaqaayo mana lagu tukanayo, ayagoo dhiiggoodii qabaa la xabaalay, dhiiggoodii, waayo dhiiggaasi waa u markhaati kacaya maalinta qiyaamada. Dhiiggii baa imaanaya isagoo midabkiisu uu midab dhiig yahay, laakiin xagga udgoonka iyo caraftana wax kasta oo la uriyo uu ka udgoon badan yahay. Wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala yursaquuna, waa la dhuuni siinaya. Dee hadday nool yihiin, cinda rabbihim ay ku nool yihiin, waxay u baahan yihiin waxay cunaan bay u baahan yihiin. Qabrigii jasadku qabrigaasuu iska yaalla, ruuxdiina waa la qaaday. Markii hore xaggay ka timid? Kor bay ka timid. Marka mid walba meeshuu ka yimidaa la geeyey. Jasadkan wuxuu ka yimid dhulkan, minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan. Meeshanaa la gelina isaga, meeshanuu ka yimid, dhulkaasuu ka yimid isaga jasadkii wakaa meeshaasaa la dhigay. Amaa ruuxdii fa min Allah, Xagga Ilaahay ka timid subxaana wa tacaala. Ayadana kor baa la qaaday, Ciliyiin baa la geeyey, waxaa la dhigay meel carshiga hoostiisaa, meeshaasaa la geeyey. Marka nebigu wuxuu tilmaamay xadiis saxiixa in ruuxdaasi Ilaahay uu geliyey meeshaan shimbiro yaryar oo cagaaran oo badda soo daaqa yaa gulguladooda la geliyey, meeshaasaa Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala. Subaxdii waxay ku foofaysaa jannada, marka jannada iskaga foofayaan, jannadaasaa la soo daaqi maanta oo dhan. Kolba geed isku taa, shimbir waa taqaanaa, kolba geed bay ku joogsanaysaa, mid bay ubax ka guranaysaa, mid bay caleen ka goosanaysaa. Dayib, habeenkiina waxay u soo noqonaysaa carshiga hoostiisay u soo noqonayaan, iyadiioo carshiga hoostiisa meel Ilaah ugu talagalay. Kolley ninkii maaragtay muxuu ahay markaan Ilaahayna tuso maan arki karnaaye, carshiga hoostiisa yay u soo hoyanayaan oo meelo nalal waaweyni ku xidhan yihiin oo Ilaah ugu talagalay oo lagu karaamaynayo, meeshaasay u soo noqonayaan. Marka waxaad garatay, yacni maaragtay muxuuha, annaga agteenna waa ka dhinteen oo waan xabaalnay, laakiin Ilaahay agtiisa waa ka nool yihiin subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisa way ka nool yihiin. Yursaquuna, waa la dhuuni siinaya. Wakaas ruuxdii intii la geliyey meeshaas ee dhuunta shimbiraha yaryar ay badda soo daaqayaan, muxuuha jannada soo daaqayaan. Farixiina, waa farxayaan, bimaa aataahum Allah, wixii Ilaah siiyey oo barwaaqa oo min fadlihi, deeqdiisa ka mida, kaasay ku farxayaan. Aad iyo aaday u farxayaan shuhadada Ilaahay jidkiisa lagu dilay, saasay u farxayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayastabshiruuna, yursaquuna, waa la dhuuni siinayaa, wayastabshiruuna, way farxayaan, aad iyo aad yay maaragtay u farxayaan. Waxayna welibana ay u bishaaraynayaan biladiina kuwii lam yalxaquu aan haleelin bihim iyaga oo min khalfihim iyaga ka dembeeyeyoo weli aan dagaal intay galeen aan shuhado noqoninoo la dilin, kuwaasa waxay ugu bishaaraynayaan allaa khawfun, wax cabsiya, calayhim dushooda inaysan ahaanin, oo waxa ka horreeya ee qabri ah ee muxuu ahaa barsakha, waxyaabahaas inayna waxba ka murugoonaynin iyo wixii ka sii dambeeya. Walaa hum yaxzanuuna, wixii ka soo tageenna u murugoon maayaanoo Ilaahay baa wakiilu ah subxaana wa tacaala. Walaa taxsabanna aladiina, kuwii yaysan malaynin, qutiluu la laayey, walaa taxsabanna aladiina, ha malaynina kuwii qutiluu la laayey fii sabiili illaah, waddada Ilaahay lagu laayey, amwaatan, inay dhinteen ha u malaynin. Laakiin innaga agteenna waa ka dhinteen, Ilaahay agtiisay ka nool yihiin. Bal axyaa'un, waa nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ka nool yihiin. Yursaquuna, waa la dhuuni siinayaa, farixiina, iyagoo farxayaan, bimaa aataahum Allah, Ilaah wuxuu siiyey bay ku farxayaan oo min fadlihi, deeqdiisa ah. Wayastabshiruun, waa bishaaraysanayaan, biladiina kuwiina waa u bishaaraynayaan, lam yalxaquu aan haleelin bihim iyaga, min khalfihim, kuwaasoo min khalfihim iyaga gadaashooda ahaadayoo aan weli shahiidin, allaa khawfun, wax cabsiya, calayhim dushooda inaysan ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, inaysan murugoonin oysan murugoonayn wixii ay adduunyada kaga soo tageen. Wallahu aclam. Subxana.